Maanta waxaa si toosa uga bilaabmay caasimadda magaalada Hargeysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay. Waxaanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guurgalay habsime socodka iyo xaaladda ay ku jiraan subarfeesarada iyo maamulayaasha kala duwan iyo ardaydaasi. Waxaanu ku sugannahay iskuul ka mid ah iskuullada aanu ku tagnay booqashadaasi, Sheekh Cali Ibraahim oo egasbiga dhacaya. Isla markaana waxaa halkaasi ka hadlay subarfeesarka oo isagu noogu warbixiyey sida uu wado hawsha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad oo maalin sabti ah, waxaa si toos ah u furmay imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan gobollada dalka, degmooyinka. Si nabadgelya u socda, alxamdulilah, xaaladdiisu fiican tahay. Goobaha joogna iyo goobaha kale dhan, dhammaan dadku waxa weeye dalkoo dhan waa si nabadgelya buu uga socdaa. Maadadii labaad baa lagu jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ardayda meel kasta ay joogaan waxaan leenahay guul, insha Allah bidnillahi karim. Waa hambalyanaysaa. Goobtan aan joogno, insha Allah, waa securitygeedu aad buu fiican yahay, xaaladeedu waa degan tahay. Maadadii labaad baan ku jiraa, xalkeedu alxamdulilah rabbilcaalamiin si habsameysa amay noogu soconaysaa. Insha Allah inay guul noogu soo dhamaatana waan rajaynaynaa dhammaanba.
Iskuulka magaciisa?
Magacaygu waa Khadar Maxamed Mire, waxaan ahay iskuulka Sheekh Cali Ibraahim aan ku qoranahay ee magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, maamulaha oo isaguna warbixin ka jeediyey goobtaasi kana warramay xaaladda ay hadda ay ku sugan yihiin isaga iyo habsimo socodka ay hawshaasi ku jirto, ayaa isaguna ku dheeraaday una duceeyey ardayda ay ku jiraan imtixaamaadka shahaadiga ah, uguna duceeyey, Eebbe uga baryey in ay Ilaaha u dhib yareeyo.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga diraya iyo duco dhammaanba ardayda Somaliland, fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee maanta uu bilaabmay imtixaanka shahaadiga heer qaran ee 21-ka bisha lixaad 2025, in Ilaahay ku guuleeyo dhammaantood. Waxaana kula dardaarmayaa ardaydaas gebi ahaanba meel kastay kala joogaan in ay ku galaan imtixaanka akhlaaq wanaag ay ku galaan, maxaan ku dhahdaa, ayay ka dheeraadaan wax kasta oo imtixaankooda waxyeelaya, hadday tahay qish iyo hadday tahay ardayga oo waqtigiisa imtixaanka loogu talagalay kasoo habsaamaba. Si gaara waxaan halkan fariin iyo ducaba uga dirayaa ardayda sanadkan u baxaysa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, runtii oo lagu yaqaanay akhlaaq wanaag sanadkii horeba aanay cidna ka soo caban, iminkana inay sidii sanadkii hore oo kale imtixaanaadka iyo goobaha iskuullada ay ku gelayaan ay nidaamka iyo shaqada iyo brotokoolka ay leedahay shaqadu ay dhowraan, qishka ka dheeraadaan, rabashka ka dheeraadaan, waqtiga lasoo habsaamaya ay ka dheeraadaan, waqtigooda ay ku yimaadaan. Guud ahaan ardayda Somaliland waan u ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo imtixaankaas. Runtii ardaydana waxaan leeyahay waa mustaqbal aad soo wadeen 12 sannadood ayaad maanta gebagabaynaysaa. Runtii waqtigiinaa qaaliga ah iyo waxbarashadiinna iyo tacabkiinaas waxaan waxba ahayn ha ku khasaarinina, oo ay ka mid yihiin mobil aad la soo gashay galaashka, macallin aad ku aftaagtay, waxa imtixaankaaga, maxaan ku dhahdaa, hawaay. Ta labaad waxaan kula dardaarmaya oo diiniyana xataa ah, Ilaahay waxa uu gargaarayaa qofka akhlaaqda wanaagsan samaynaya. Ilaahay wuxuu guusha siinayaa ardayga, maxaan ku dhahdaayey, nidaamka iyo akhlaaqda iyo siduu Ilaahay amrayba dee, maxaan ku dhahdaa, fulinaya.
Maxamed Maxamed Cawaale iyo Mustafa Samakaab, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.